Asalaamu calaykum waraxmatullah, asxaabtayda, see tihiin? Haddaad tahay qof Soomaaliya oo haddana dhegeysanaya, waxaa ogaataa inaad tahay rich rich dhalay. Adduunka qof kaa qanisan inuu jirin. Sababta hadda idiin sheegaya. Weligeen dabcan anaga Soomaali haddaan nahay, waana la oran jiray Soomaalida dhul qaniya weeye, resource badan baa leenahay, khayraad badan baa ku jira. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego just shan ilaa intaas yani resource ah min resourceyada badan aan haysano. Example yar bayna ka siinaynaa intee baana haysanaa. La soco hawsha. Marka waxaan ku bilaabaynaa dahabka. Waxaa haysanaa 18,816,000 kilogram oo dahab ah. Annagaa iskale, dhulkeena o dhan baa laga hadlayaa. Daban horta intaa iniinsii dhammaystirin eberada ama sifirka baa rabaa wax yar inii sheego, because waxyaale waxaa jirta oo laga yaabaa nambaradan inay difficult inay ku noqoto ama inay ku adkaato inaad ogaataan. Waxaan idiin sheegaynaa laga yaaba dad badan inay surprise weyn ku noqoto. Marka sifirada horta kala saaraynaa, okay? Milyanku waa lix eber. Waxaa ku xiga bilyan. Bilyanku waa sagaal eber. Trilyonkana 12 eber baa ka horeeya. Marka nambarada saasa loo kala ogaada, okay? Xataa trilyoonka marmar waxaa la yidhahdaa waxaa weeye milyan iyo milyan la isku dhuftay. Marka dahabkan ku laabanayna, dahabka waxay noqonaysaa 18 milyan, lix sifir baa ka horeeya, 816,000, okay? Halkan anigu markaan hadlayo Soomaalida dhulkooda oo dhan weeye, annagoo u fiirsan yaa wada degan, yaa yacni gobolkee weeye, all the Somalia, north to the south, okay? La socda. Hadda waxaan gelaynaa naaftada. Waa 5 trilyoon tons, okay? Yacni shan oo agtiisa waxaa hortaagan 12 eber. Dabcan tons ama ton, okay, iyo barmiilka fuustada maxay kala tahay? Halka ton, okay, waxaa weeye toddoba barmiil, toddoba fuusto, okay? Numberka hadda idiin sheegay toddoba ku dhufta, toddoba fuustay noqonaysaa. Unbelievable. Taas waa betroolka, yani betroolka madow, الذهب الأسود ama dahabka madow. Hadda waxaan gelaynaa gaaska. Waa 2 bilyan iyo 100 milyan 320,000 tons. Waa gaaska keliya. Isku bedela asaga iyo fuustada, toddoba ku dhufta, fuustay noqonaysaa. Hadda waxaan gelaynaa almawaashi, yacni ariga, geelka, lo-da. Inteeba haysanaa? Labo bilyan sagaal zero, okay, oo xayawaana inta la cuno, saddexdaas nooc bes. Hadda malayga waa 1 bilyan tons again, okay? Malayga bes weeye xeebaha Soomaaliya, north to the south. Dabcan xayawaanaadka sida ariga, geelka, malayga, lo-da way isbedeshaa, yani intaasna way ka badan kartaa, intaasna way ka yaraa kartaa, laakiin ugu yaraantii waxaa la xisaabinaya yani intaas way ka badan kartaa, okay? Because xayawaanku yani different, okay? Hadda waxaan gelaynaa almacaadin athamiina. Waa mineralska qaaliga ah oo adduunka o dhanna laga helin ilaa meelo yaryar. Dabcan waxaa lagu qiyaasay 2 bilyan tons, okay? Hadda waxaan gelaynaa hal macdan uu ku jirin kaas. Kaas waa gaar, mid kalena gaar baa loo xisaabiyey, which is uranium. Ciidda Soomaaliya ina waxay la guduudan tahay, bunni la tahay, nafya uranium weeye. Kulli Soomaalida dhulkooda o dhan waa 560 milyan kilogram. Dabcan saaxiib yaal, waxyaalaha hadda idiin soo tirinaya waa tiradiisa keliya, waa iyadoo la gadin. Yani matalan batroolka oo kale aan iraahanay, waxa keliya waxaaba loo maleynaya haddaa la soo dhaweeyay inay tahay 5 trilyoon, okay, 12 zero ama sifir ama eber. Taas mathalan caalamiyan batroolka waxay ku xiran tahay lacagta lagu gato. Markay mathalan hoos u dhacdo, markay kor aado, laakiin mar walba average baa la qaadanaya, yani mutawasidka, dhexbartanka. Dhexbartanka mar walba waxaa lagu gataa $100. Ma fahamtay waxaan ka wado? Shanta trilyoonka ah waxaa ku dhufataa 100, yacni 12-ka zero, laba zero ku dhufo, waa waxa laga helayo faa-iida ah. Can you imagine nambarada laga hadlayo? Trillion waa laga baxaya, nambaro kale la gelaya, arqaam falakiya laga hadlaya, okay? Dabcan information kale oo muhiima raba inaan ku daro oo ah Xeebaheena dabcan ku saabsan, xeebaheena dabcan aada buu u dheeryahay, xeebaha ugu dheer weeye ururka Africa iyo ururka Carabta, labada urur aan ku jirno. So xeebahaas sir baa ku jira iyadana. Adduunka, businesska adduunka badankiis business waxaa weeye bad. Business berrina uma badna, jawigana uma badna. Mar walba baddii businesska adduunka o dhan caalamiga martaa, okay? Waxaa lagu leeyahay tirakoobkii ugu dambeeyey businesska 2019 adduunka businesska badda wuxuu noqday marka la fiiriyey 14 trilyon dollar. Yani waa 14-kii 12 zero agtiisa, businesska badda keliya. Dabcan annaka xeebaheena Soomaalida, because meel strategic baa ku naalna, adduunka o dhan dhexbartankiisa ah. Adduunka businesska badda oo dhan annaka waxaa xeebaheena soo mara north to the south 88% businesska badda oo dhan caalamiga, okay? 14-ka trilyoonka haddaa 88% ku dhufano, waxay noqonaysaa 12 trilyoon 320 bilyan. Waa unbelievable, okay? Intaasaa yacni baddeena bes soo marta. Dabcan qof lacag ka qaada male, free weeye. Soomaalida marka hadday tiraahdo intaasoo soo mara ani baddayda 88% waxaan ka qaadayaa tax ama canshuur 1% 1%, which is waxay noqonaynaa canshuurta ama taxiga adduunka ugu yar oo layska qaadaan galaynaa, okay? Waa faradan, okay? Waa fantasia waxaan ka hadlaynaa hadda. 123 bilyan iyo 200 milyan bay Soomaaliya miisaaniyadeeda soo gelaya, ayagoo waxbana ka gadan, ayagoo waxbana samayn, just 1%. Dabcan waxaasna waa wax macquul ahayn. 1% mustaxiil dowlad inay tiraahdo canshuur. Canshuurada dabiiciga waa 5%, 10 ama ka badan, marmar 20 iyo 30 bay gaari kartaa. So average baan ka dhigaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 10% badalan min 1%, okay? Meeshaan hal zero keliya ziyaadaya ama hal eber, waxay noqonaysaa 1 trilyon 12 zero 232 bilyan. Dabcan dollars way waxaan wax ku xisaabinayna, okay? Dollar Maraykan. U fiirsada hadda, bilyan baa ka baxnay, trillion baa galnay, just hal zero keliyaan ku darnay. Taas waa bes badda haddaa canshuur laga qaado, okay? Badda keliya, adoo khayraadkii waxbana la soo saarin. Dabcan taas waxaa ka imaanaya luqadda Soomaaliga inay noqoto luqad caalamiya, because adduunkoo dhan baa imaanaya sidoo ood canshuur uga qaadid ama badahaagii xeebaha ay ka faa'iidaysto, adoo weli xataa yacni khadamaad ama wax kala weli kasii gadin, okay? Adduunka dadka ugu lacag badan waxa weeye qolada yidhaahdo G7, okay? Ama Carabiga waxa loo yaqaano دول المجموع السبع. Hadda ka hor aan ka hadalnay marka BRICS ka hadlaynay, okay? G7 marka waxaa lagu tilmaamaa gacanteeda waxaa ugu jira adduunka 60% min adduunka waxa lacag yaala, which is 317 trilyon. Trilyon dabcan mar walba waxaa waa 12 zero. Ka warama economyga Soomaaliga inuu ka badnaanayo? Ma fahamteen waxaa laga hadlaya meesha loo socdo? Resourcega kale aan haysano maka lagu darin, walaa canshuurta laga qaado diyaaradda, walaa canshuurta hawada laga qaado dayax gacmeed kale iska socda. Ma fahamteen? Oo skygaaga iyo atmospherekaaga, galaxygaaga free yahay, warna uma haysid. Marka saaxib yaal, in the end, do you know ama ma og tahay why aa lagugu mashquuliyey inaad noqotid saan?
Koritaankii dib baan usoo noqonnay, weli baa la soo koraya ilaa halkaasaan koraya. Wadnihii baa wallahi afka yimid, roobna waa daaya. Ilaahay aan buraysta, weli baa la soo koraya.